War degdeg ah: Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Trump ayaa Switzerland ku kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horeysay ku kulmay hal wadan tan iyo intii Madaxweyne Ciro xilka loo dhaariyey iyo intii Somaliland la aqoonsaday. Wadankaasina waxa uu noqday Switzerland. Waa maalinimo Arbaceed, bishan Janaayana ay gashay 21. Labadan madaxweyne ayaa isku wadan diyaaraduhu ka dejiyeen maanta, walow aanay midnaba wadin diyaaraddii lagu yaqaanay, oo Trump waxaa ka xumaatay diyaaradiisii qaaliga ahayd ee Air Force One. Madaxweyne Ciro ayaa qoraal uu soo raaciyey sawiro qurux badan oo isagana deganaanshiyo iyo guuli ay ka muuqato ugu rajeeyey bulshada Somaliland badhaadhe. Magaalada Davos ee waddanka Switzerland waxaa daraad ka furmay shirka madasha dhaqaalaha adduunka oo socon doona ilaa saa dambe. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxda adduunka ugu awooda badan, waana fursad Madaxweyne Ciro kula kulmi karo madaxdaas, walow oo howlihiisa si hoose u wato. Laba wasiir ayaa kaga sii horeeyey madaxweynaha waddanka Switzerland, waxaanay ka lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo deegaanka ee Somaliland. Safarkan Madaxweyne Ciro ayaa ahaa mid xogtiisa looga taxadiray si aada u heer sareysa. Ilaa haddana madaxweynuhu si rasmi ah umuu shaacinin halka uu joogo. Adigu daawadayaad isleedahay uu kula kulmayaa Madaxweyne Ciro waddankaasi Switzerland ee madaxda dunidu ay tuulan tahay? Waa Hoodiciga oo idinka waramasa safarka madaxweynaha oo iyadoo qudheedu aan xaqiijin karin halka uu ku sugan yahay. Ciao ciao.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.